Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelka furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Maanta waxaan rabaa inaan arrin uga hadlo muuqaalkan, arrintii la xiriirtay lacag mar kale dadweynaha la siiyo oo war aad u fiican oo ka soo baxay. Hadda waxaa la ogaaday lacagta intay la ekaan doonto iyo sidoo kale waqtiga Koongareesku ansixin doonaan, madaxweynahana uu saxiixi doono. War cad oo kama dambaysa ayaa hadda ka soo baxay. Maalmahan dhan qofba maruu hadlayay mas-uuliyiinta dowladda Aqalka Cad wuxuu dhahayay lacagtii intaasay la ekaanaysaa, xilligaasaa la ansixinayaa, saasaa la yeelaya. Laakiin hadda war kama dambaysa ayaa soo baxay. Lacagtii intay la eg tahay, goormaa la ansixinayaa, goormayse dadweynuhu ay filan karaan in lacagtaasi dadweynaha ay soo gaarto? Madaxweynaha ayaa ka hadlay shalay. Mar kalea la weydiiyey arrintaasi oo la yidhi lacag mar kale dadweynaha ma la siinayaa? Jawaabtiisi waxay noqotay tii markii hore uu bixiyo kale, haa, weliba waxa ay ka badnaan doontaa in lacag ka badan tan ay dadka kale sheegayaan, oo ula jeedo dimuqraadiyiinta. Marka madaxweynuhu markii labaad ayuu sheegay in lacag aad u badan dadweynaha waddanka la siin doono, isagoo xaqiijiyey in arrintaasi wadahadalkeedu uu meel fiican marayo, isla markaana dadku ay filan karaan lacag tii hore ka badan oo mar kale dadweynaha la siiyo. Weli lama oga lacagtu intay la ekaan doonto dadka la siin doono, laakiin madaxweynuhu markii labaad oo su-aashaasi la weydiiyey waxa uu sheegay in lacagtii hore ka badan dadweynaha ay soo gaari doonto. Haddaba yaa kaloo ka hadlay marka arrimahaasi? Waxaa sidoo kale jira in ninka ah madaxa shaqaalaha ee madaxweyne ku-xigeenka waddanka oo la yidhaahdo Mike Short, isaguna waraysi uu siiyey Radio Bloomberg uu ku xaqiijiyey in wadahadalladii gabagaba ay marayaan arrintaasi ku aadanayd lacag kale oo mar kale dadweynaha la siiyo. Waxaana uu xaqiijiyey in lacagtaasi 1 trilyan ay noqon doonto amaba ay ka yaraan doonto. Waxa uu sheegay in lacagtaasi madaxweynaha miiskiis ay imaan doonto ka hor inta Kongareska uusan fasax aadin 7da bisha Agosto ee soo socota. Madaxweynaha waxaa la leeyahay ugu dambayn 10ka bisha sideedaad ee Agosto ayuu saxiixi karaa lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Warkaasi waa cadyahay. Agost waxaaba laga yaabaaba dadweynaha akaantiyadooda in ay lacagtu ay ugu soo dhacdo. Mark Short marka waxa uu leeyahay si dhaqaalaha waddanka dib loogu soo celiyo waa in dadweynaha mar kale lacag la siiyo oo lacagtaasi dadweynaha ay soo gaarto. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa isaguna maanta hadlay. Wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin oo isaguna waraysi uu siiyey idaacadda CNBC ayaa waxa uu sheegay inuu shalay la xiriiray guddoomiyaha aqlabiyadda Koongareeska dalka Maraykanka Mitch McConnell, oo ah nin Republicana, oo isaguna Arbacadii sheegay in lacag kale dadweynaha la siin doono, laakiin waxa uu sheegay in la siin doono dadka dhibaatada ugu badan ay saamaysay, oo uu soo qaatay dadka $40,000 sanadkii ka yar sameeya, ay ugu badan tahay dadka hoteelada ka shaqeynaya dhanka soo dhoweynta. Marka Steven Mnuchin, wasiirka maaliyadda, maanta waraysigiis waxa uu ku sheegay inuu shalay qadka telefoonku la xiriiray Mitch McConnell, islamarkaana wadahadal fiican ay yeesheen. Waxaana uu sheegay isla waqtiga 20ka bishan oo fasaxa ka soo laabto Koongareeska ilaa iyo 31da Julaay in la ansixin doono sharci ah in lacag kale mar kale dadweynaha la siiyo. Marka waa sidii la filayey. Xubnuhu haddii aysan ansaxin 20ka ilaa iyo 31da inta u dhexayso, waxa ay dib ugu dhici kartaa bisha Agosto dhammaadkeeda haddana. Marka hadda waxa uu leeyahay wasiirka maaliyadda, marka ay fasax ka soo laabtaan Koongareeska 20ka bisha ilaa iyo 31da bisha Julaay oo ah bisha toddobaad ayaa la meel marin doonaa sharci, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadka akoontiyadooda bisha Agostaba ay lacagaha ay ugu soo dhici doonaan. Waxaa mar hadalladan soo laalaabteen lacagtu 1 trilyan inay dhan tahay. Mitch McConnell hore u sheegay lacagtu 1 trilyan kama badnaan doontuu dhahay. Hadda waxaa sheegaya madaxa shaqaalaha ee madaxweyne ku-xigeenka, oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta aadka ugu lug leh sidii lacag mar kale dadweynaha loo siin lahaa. Wuxuu leeyahay lacagtu 1 trilyan ayay ahaan doonta ama way ka yaraan doontaa. Madaxweynuhu mar hore wuxuu u sheegay 2 trilyan in noqon doonto, laakiin hadalkii wuxuu u batay hadda lacagtaasi 1 trilyan in ay noqon doonto la ansixiyo intaan la gaarin dhammaadka bisha July. Waa tahay. Wasiirka maaliyadda marka waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta lacagta $600 ah oo dadweynaha la siiyo oo dowladda federaalka ay siiso. Lacagtaas waxay ku egtahay, sida la ogyahay, 31da bisha July.
Xubnaha dimuqraatiyiintu waxay soo jeediyeen in lacagtaasi aan la jarin, laakiin dadweynaha laga yareeyo. Waxay leeyihiin dadkii guryaha ayaa laga saaraya, waxay cunto ku iibsadaan ma hayaan. Marka dadkii intooda badan waddanka homeless amaba guri la'aan ayay noqonayaan, maadaama inta badan gobollada waddanka hadda ay bilaabeen in dadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay kirada aan bixin guryaha laga saaro. Waxay soo jeedinayaan marka xubnaha dimuqraatiyiintu in lacagtaasi la jaro ama 100 laga jaro, 250 ilaa 450 dadweynaha la siiyo, laguna saleeyo hadba gobolka qofkaasi uu joogo sida shaqala-aantiisu ay tahay, heerka shaqala-aantiisa inay taagan intay taagan tahay. Marka waxa uu leeyahay marka Aqalka Cad uu doonayaa lacagtaasi inuu jaro, laakiin wax uu ku bedelo ayuu ka fikiraya. Marka lacagta 600 way badan tahay. Waxa uu aqal madaxweynuhu hore u sheegay inay dadka ku dhiirigelinayso inaysan shaqadoodii dib ugu laabanin oo gurigoodu ay joogaan, maadaama lacag ka badan lacagtii ay ku shaqaynayeen ay gurigooda iyagoo jooga ku qaadanayaan oo noloshooda ay doonayaan inay khatar geliyaan. Marka dowladdu waxa ay doonaysaa dadkii shaqadii inay ku celiso si dhaqaalaha waddanka dib loogu soo celiyo. Hadda waxaa la leeyahay heerka shaqala'aanta waddanka waxa ay gaartay 11.1%. Waxaa bishii Juun la abuuray ku dhowaad ilaa iyo 5 milyan oo shaqooyina oo dhaqaalaha waddanku uu soo laabtay. Marka waxa ay dowladdu doonaysaa dadka in shaqada lagu celiyo, marka waa in la jaraa lacagtaas unemploymentiga. Laakiin haddana waxaa la leeyahay dadkii wax kalaba ma hayaan, guryo, cunto waxay ku iibsadaan ma helayaan, kirada isaga bixiyaan. Marka maxaa sabab ah? Marka waa in beddelkeedii la helaa. Marka Aqalka Cad arrintaasi hadda weli waa uu ka fikiraya, ma lacagtaasaa la yareyn doonaa, sidee la yeeli doonaa? Waa wax arrin sidoo kale hadda fikirkeeda baahan. Steven Mnuchin marka waxa uu xaqiijiyey in aysan jiri doonin lacag la siiyo gobollada iyo dowladaha hoose ee waddanka. Uu arrintaasi xaqiijiyo, sheegay in wax lacaga 3dii trilyan oo bishii May ay soo bandhigeen xubnaha dimuqraatiyiinta waxaa ku jirtay 1 trilyan oo la siin doono gobollada iyo sidoo kale dowladaha hoose ee waddanka. Marka hadda Steven Mnuchin waxauu yidhi ma jiri doonto wax lacaga oo la siin doono gobollada iyo dowladaha hoose. Marka waxaa muuqanaysa marka hadalladii in hadda gabagaba ay ku soo dhowaadeen. Waxaa la ogaaday xilliga lacagtii la ansixin doono iyo inta ay la ekaan doonto, iyadoo la leeyahay dadweynuhu hadda waxay filan karaan in horaanta bisha Agostaba ee akoonadooda lacagtii mar kale ay ugu soo dhacdo. Arrintaasi oo dad badan ay si aadaha u sugayeen. Dowladda waa laga warsugaya waayadii ugu dambeeyey, lacag ayaa la bixinaya ku haysay. Lacagtaasi hadallo badanaa laga yiri, hadday ahaan la taliyaasha madaxweynaha, madaxweynaha naftiisa, wasiirka maaliyadda, dhinacyo badanaa ka hadlay, Mitch McConnell, xubnaha Senate-ka, dhinacyo waxyaabo badanaa laysku dhinac waday. Marka hadda ugu dambeyn waxaa la leeyahay lacagtii 1 trilyan ayay noqon doontaa. Kongareesku waxay ansixin doonaan marka ay fasaxa ka soo laabtaan 20-ka bisha ilaa iyo 31-ka bisha Juulaay oo ah bishan aan ku jirno inta u dhexayso. Dadkuna sidoo kale madaxweynuhuna waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inuu saxiixo inta Kongareesku uusan fasax aadin. 7da bisha Agost ayuu fasax aadaya. Marka inta uusan aadin ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay in haddii labada xisbi ay wax isku soo raacaan, marka ay miiskiisa soo gaartaba uu horey ka saxiixi doono. Marka madaxweynuhu diyaar ayuu u yahay isla markiiba ay Kongareeska ansixiyaan, maalinta ansixiyaan, maalinta ku xigto in madaxweynaha qalinka uu ku duugo, sidaa darteedna ay dadweynaha ku soo gaarto. Marka lacag ayaa la filan karaa la leeyahay horaanta bisha Agosto intaysan dhammaanin. Mar kale qof kastaba akoonkiisa lacagtu hadba waxay la ekaan doontaa lacagta la ansixiyo ayay noqon doontaa. Markaas kadib ayay qaabka wasaaradda maaliyaddu ay ka hadli doontaa loogu qorsheeyey qoysaska iyo qofka keligii nool iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee lacagtaasi loogu talagalay. Marka waa war aad u farxad badan in lacagtii la ogaaday xilliga la ansixinayo iyo weliba inta ay la ekaan doonto oo hadda si rasmiya loo ogyahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jirto lacagtaasi oo ay ka badnaan doonto tii markii hore la qaatay. Marka waxaa muuqanaysa in labada xisbi hadda ay wax isla meel dhigeen, inkastoo qaar ka mid a xubnaha Republicanka sidoo kale iyaguna ay doonayaan in lacagta $600 ah oo sanadka ku jira aan la jarin oo dadweynaha buugga naxariista loo firiyo, islamarkaana lacagahaasi la yareeyo intii gabi ahaanba la wada jari lahaa. Marka bal aynu aragno 20-ka bisha marka ay Kongaresku shaqadooda ku soo laabtaan ilaa iyo 31-da. Kadib haddii ay wax ku ansixiyaan 11-kaasi maalmood, madaxweynaha ayaa isaguna diyaar u ah inuu qalinka ku duugo, kadibna dadweynaha lacagta sidaasi loogu soo diro. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Cilmi Waare Media si aad ula socoto lacagaha soo socda xilliga ay ku soo gaarayaan. Sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysato. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waare oo idin leh sida iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.